Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Wufuud ballaaran oo kusii qulqulaya Laasacaanood iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hordhac u ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Laasacaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Dhexe. Iiraan oo fariin u dirtay Trump. Maraykanka oo soo saaray go-aan culus oo ka dhan ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalo deegaano ka tirsan Puntland. Dowladda Masar oo wado qorshe ay ciidamo ku keenayso gudaha Soomaaliya. Maraykanka oo qeybo kamid a saraakiishiisa la baxay saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay Bariga Dhexe. Wufuud kala duwan ayaa kusii qulqulaya magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa maanta Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya lagu wadaa inay gaaraan wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laasacaanood waxaa horey u gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo la filaya in si rasmi ah uu u gaaro magaalada Laasacaanood. Wafdigan gaaray Laasacaanood waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada Laasacaanood ayaa si weyn loo adkeynayaa, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen Laasacaanood. Ciidamada waxay iskugu jiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siinaysa booqashada Laasacaanood, maadaama ay tahay magaalo astaan u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey Laasacaanood ugu tilmaamay xudunta midnimada Soomaaliya, isagoona caddeeyay in booqashooyinka hogaanka qaranka ay fariin cad u dirayaan cid kaste oo ka fakarayso kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laasacaanood ayaa noqonaya midkii labaad ee ku tegayo Laasacaanood kadib booqashadii 12-kii Abriil 2025 ee lagu magacdaray safarkii wadajirka iyo nabadda midnimada. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey tan iyo burburkii dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya laba mar oo isku xigto booqasho ku tegay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxaa Laasacaanood la filayaa inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal culus, kaasi oo la beegsadeen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku yaalo gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa u qornaa: ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay howlgallo ku bartilmaameysadeen guri ay ku jirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana howlgalkan laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dowladda Iiraan ayaa fariin u dirtay Trump. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay qorsheynayso inay daldasho dad islamarkaasi lagu qabtay banaanbaxyaal looga soo horjeeday dowladda. Isagoo wareysi siiyey warbaahinta wuxuu sheegay in Trump uusan saameyn qaladkii uu galay sanadkii hore, markaasi uu Maraykanku weerar cirka uu ka fuliyey xarumaha Iiraan. Trump ayaa hanjabaad waxa uu diray Iiraan Arbacadii shalay ahayd. Maraykanka ayaa daadgureeyey qaar ka mida shaqaalaha militariga ee saldhigga ugu muhiimsan ee ku yaalo Qatar, taasi oo sare u qaadayso filashooyinka in Maraykanka uu halkaasi ka fuliyo duqeymo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalo deegaano ka tirsan Puntland, xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aasaastay ciidamo si toosa u hoos yimaado oo ku sugan deegaanada Puntland. Waxaa magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay gaaray qaar ka mid ah askartaasi oo sugi doono amniga caasimada Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay iskugu imaan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu xusay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin kuwa xooga dalka. Askartan ayaa waxa ay islamarkaasi ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga martida ku sugan Laasacaanood oo ay qeyb ka yihiin madaxda sare ee dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laasacaanood waxay martigelinaysaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa.